Walaalayaal, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaa qof walba darajadiisa iyo, maxaan ku irahdaa, sharafta uu leeyahay iyo dhammaantiinba, yani waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Allahuma salli calaa Muxamed. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Walaalayaal, horta iga raalli ahaada, anigu weligay rag hortiisa maka kama hadlin. Haddaan gefgefo, hadallada dhan idaba maraana, dee iga raalli ahaada haddaan wax qaldo. Marka allahuma salli calaa Muxamed. Mawduucu aad iyo aad buu u ballaaran yahay, laakiin waqtiga aada u kooban. Waxaan rabaa marka inaan soo koobo, walaalayaal, adinkoo raalli ah. Mawduuca la ii dhiibay waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran runtii. Dowr almar'a fi lmujtamac, yani waa mawduuc ballaaran weeyaan. Allahuma salli calaa Muxamed. Mawduucaas dowrka ay ku leedahay gabadha muslimadda ah mujtamaca dhexdiisa wax sahla maahan, ama bulshada dhexdeeda. Maanta dhan haddaan hadlayno ilaa berri ma dhamayn karno, laakiin waxaan rajaynayaa inaan soo koobo. Horta marka koowaad, walaalayaal, waxay fiicnaan lahayd inaan rag iyo dumarba la hadalno, laakiin dumarkan si khaas anugu ugu soo talagalay, laakiin way quseysaayoo diintan Islaamkuba waxa weeyaan rag iyo dumar bay quseysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo maaragtay caalamka oo dhan. Marka walaalayaalow, dowr almar-a, horta gabadha muslimadda ah, marka koowaad, anigoon aayaadkii iyo axaadiistii iyo barnaamijka dheerdheereynayna soo gaabinaya oo Soomaaliga idinku soo koobaya, dowrkaaga horta aada iyo aad buu u ballaaran yahay. Wax lasoo koobi karana ma aha, wax maalin iyo hameen lagu soo koobi kara maaha. Sidaan sheegay, zamankii hore ama filmaadii waxaad ahayd gabar, yacni subxaan Allah, waxyaalo badan iyo jawaanib badan ka qayb qaadatay. Sida dadka qaar ama dumarkeena Soomaali qaar kamid ay moodayaan ma aha. Gabadha muslimadda ah waxaa laga helay, ama gabadha muslimadda keliya ma ahana, dumarka oo dhanba waxaa laga helay gabar iimaanka aada iyo aada ugu sarreyso, iimaankeeda maaragtay, subxaan Allah, gabar mujaahidad ah, gabar, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, diinta Islaamka u gargaartay sida Khadiija binti Khuwaylid. Waxaa laga helay gabar muftiyad ah ama maaragtay faqiihad ah, iyadoo yar oo ilmo yara oo maaragtay da-du ay ka yartahay 18 sano, sida Caaisha binti Abibakar oo kale. Waxaa laga helay yacni gabar, allahuma salli calaa Maxamed, aada iyo aad ninka adduunka ugu mulxidsanaa ama ugu gaalsanaa ee ilaahnimada sheegtay la joogtay, ee haddana iimaankeedu aada uu maaragtay cajiib ahaa xaqiiqatan, oo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacala dadku doortay kamid ah, sida Aasiya bintu Musaaxim oo kale. Doorarkaaga aad bay maaragtay u cajiib ahaayeen, wax lasoo koobi karana maahayn. Boqornima, boqorad ayay ahaayeen qaarkood oo sida Balqiis ayaa maaragtay gabdhaha boqora ah oo maaragtay rag iyo dumar iyo wadan dhan xukuma, sida maaragtay Malikata Saba, yani qasdigeyga ayaad maaragtay soo martay. Laakiin halkaa fog iyo meelahaas la hahaabanayo ayay dumarkii maaragtay indhaha u taagayaan, oo siyaasadda hadda waxaa laga yaaba dadka qaar dowrar mar markii la dhaho, qaar baa siyaasadda ku fikraya, waxay leeyihin: "Talow siyaasadda maxaan kula doorkee baan ka qaadan karaa? Dowladda xaggeen ka geli karaa? Xaggee maaragtay?" Halkaas bay dumarka qaar ka fekerayaan. Laakiin anigu waxaas oo dhan ba, halkaas oo dhan see lagu gaaraa weeyaan. Halkaas intaynan laacin ama ayna indhahayna halkaa fog u taaginin, waxaan ka hadlayaa horta aan maaragtay aan usoo laabanayna insha Allahu laba waxyaalood oo muhiim jiddan ah, muhiim jiddan ah, oo doorkeenu uu quseeyo oo doorkeena ka hadlaya oo waxaana looga baahan yahayba ah. Walaale, horta umuumada waxaa la yidhahdo waa shay muhiim jiddan ah, iyo tarbiya. Tarbiyada iyo hooyada xanaanadeedu waa maaragtay labadaasi waa laba cajiiba. Labadaasa waxaa ku hoos jira barnaamij dheerarkii ka batay oon lasoo koobi karin baa ku dhex jira. Tarbiyadu waa wax aada u ballaaran weeyaan. Umuumada ama maaragtay xanaanada hooyada iyo wi'aamkeeda iyo kalgacalkeeduna waa wax kaloo cajiib ah. Raggu labadaba ma gudi karaan, hadday gooni ula baxaan ma gudi karaan. Labada doorba mid ay maaragtay soo ay maaragtay ma ahanba. Horta umuumadu waxa maaragtay raggu gaari karaba ma aha oo aadi karo, Rabbi baaba u khalqay umuumada maaragtay hooyada. Laakiin yacni hooyanimada iyo xanaanadeedan ka wadaa qasdigeyga. Tarbiyada soo ma aha. Tarbiyada in badan waxaan arki jiray jaamacaddeena oo laba qaybood inta loo kala baxo la yidhaahdo: horta keebaa doorkaa iskale? Ma ninkaa iskale mise gabadhaa iskale tarbiyada awlaadda? Aan maqli jiray. Laakiin xaqiiqatan waxaan leeyahay hooyada lambarka koowaad ama doorka koowaad hooyada ayaa iskale. Doorkaaga halkaasuu ka bilaabanaya. Marka doorkaaga adiga halkaas buu ka bilaabanayaa.
Adiga weeyaan qofka madaxda soo saaraya, adiga weeye siyaasiyiinta qofka soo saaraya, qofka nebiyada dhalay ee soo saaray horay adigu ahaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa la yidhaahdaa nin kastoo cadiima waxaa ka dambaysa imra'a cadiima. Imra'a cadiima marka la leeyahayna hooyada keliya ma aha, walaal bay noqon kartaa, hooyaday noqon kartaa, waxay noqon kartaa sawjada, sawja mithaaliya yacni oo maaragtay wanaagsan bay noqon kartaa. Doorkaaga halkaas ka bilaabanaya. Laakiin waxaa idin weydiinayaa, su-aasha idin weydiinaya waxa waay, hooyooyinka Soomaaliyeed door cajiib ay qaateen, ayaga oo juhalo u badan, ayaga oo juhalo u badan oon cilmi badan lahayn, oo PhD aan haysan, oo master aan haysan, oo degree aan haysan, ayay door cajiiba qaateen oo maanta aad ku ammaanaysin. Waxaad leedihin maasha Allah, markii dhulku burburay hooyaa hanatay, raggiina aawey dee. Marka mar kasta waxaan maqlaa meel kasta, haddii meel kasta waxaad maqlaysaa hooyadaa maaragtay halkaa gashay, hooyadaasaan yeeshay, raggu waxba ma ahayn, ragga maxaa ku dhacay? Rag oo dhan ma wada xumo, rag wanaagsan oo maasha Allah ah baa buuxa. Hase yeeshee raggii waxaa laga wadaa 70% iyo wax ka badan ayaa laga yaabaa inay waxba qabsan waayeen dowladda hadday dhacdo. Yaa kalifoo sababay marka makaankaas? Yaa ragga dhigay? Ma yacni hal jaanib ha fiirinina, anigu jaanib baan eegaya. Hooyadu ayadaa wiilka dhigtay baan leeyahay halka. Hooyada laftirkeeda ayaa dhigtay wiilka halka inuu waxba qabsan waayo, inuu dhul kale hadduu tegay xataa dharkiisa dhaqan waayo, inuu maaragtay dherigiisa karsan waayo, inuu maaragtay ceeboobo. Jaamacadii kuwii nala dhiganayay sharabaadka intay 12-ka xaba soo gadaan asbuucii ay siibayaan oo qashinka ku darayaan aysan dhaqan karaynin. Hooyadu ayadaa booskaa dhigtay. Gabadhii bay wax bartay, gabadhii bay hormarisay, naa dhaq, naa kari, naasaan bay ku haysay. Wiilkii waxa way gacan bidixaysay wiilka. Runtii wiilka aad bay u gacan bidixaysay, inay u naxariisanaysay moodaysay. Baaraka Allahu fiikum. Wiilka inaad u naxariisanaysid ma ahana, wiilka hog baad ka tuurtay. Anigu waxaan idiin sheegayaa qisooyin aada u fara badan. Runtii macalimad baan ahay, sidaad idinkuba mucalimiin iyo dictoore iyo cajiib maasha Allah u tihiin. Anigu macalimad yar oo iska maskiinada baan ahay. Runtii macalimadaydaasi wax badan oo cajiiba, qisooyin cajiiba hooyooyinku markay iga sheekeeyaan madaarista iyo meelaha aan dhigaya soo gala, waan qosla mararka qaar, marna waan ilmeeyaa runtii. Laakiin waxaan qiso yar baan idiin soo koobayaa, waqtigaa na ceersanaya, mawduucuna cajiib weeye runtii oo waa ballaaran yahay. Hooyaa waxay iga sheekaysay, ardadayda ka mid ahayd baa waxay tihi, wiilkaygii waxaan dhalay bay tiri 10 wiil iyo lix gabdhood baan dhalay. 10-kayga wiil baa waaweynaa bay tiri, hal wiil ma ahana, wiilasha inta kale way waaweynaayeen oo waxay ahaayeen dee ayagaa gabdhaha ka horreeyey. Markaan adigu toddoba wiil, sideed wiil dhalay mise sagaal bay tiri baan gabar dhalay. Intaas wiilasha haddii wax la karinayo, haddii wax la dhaqayo, haddii wax la qabanayo, aniga unbaa maarata dhexda u xiranaya. Ayagoo qaar ayagoo jiifa baan canjeerada soo dhigaya, warkac canjeerada cun, warkac quraaco, warkac dugsiga aad baan lahaa. Fiiri halkaas caasinimo weyn baa ka bilaabatay. Caasinimadana ayadaa bartay, ayadaa hooyadu baraysa. Bal hadda ila dhagaysta, wiilkiiba cagihiisa soo dhigaysa canjeerada, calaladiina ayadaa u dhaqaysa. Marka walaalayaal, waxay tiri wiilkii igu weynaabaan markii aan maaragtay, gabadhaydiina waa yar tahay weli, waxay tiri canjeerada laguhoodaan soo dhigayay. Wiilkii ugu weynaabaan dhoofiyo, Yurub baan u diray. Markaan Yurub u diray oo in yar iga maqnaa iyo wiilkii gacan ka jabay. Waxaa yidhi wiilka gacanta maxaa kaa jabiyey? Hooyo wuxuu yidhi inkaar baad iga galabsatay, inkaar baad hee iga galabsatayoo hooyada macaan baa tay, waa ku jeclahay. Asagoo la kaftamay, wuu la kaftamayey, caasinimo ma aha, wuu la kaftamayey. Markaas yiri hooyo, marmarka qaar oo iska ooyaayo, waxaan u ooyaa, wuxuu yidhi horta waxaan damcuyo dherigii inaan karsado, qol iyo barsad bay isiiyeen iyo musqushii wixii, waxay dheheen wax intaasaad leedahay qaado kuwii ee maaragtay dee isdabar. Marka shaqaalo ma lahan. Wuxuu yidhi waxaan dherigii baan karsan maagay, maalin kasta waa iga gubtaa, intaasoo jeerba dugsigu iga gubtaa. Markuu dugsigu iga gubto, reerkii dariskaaba i yimaada soo kala yaacan, maxaa reerkan ku dhacay, in lay dacweeyaa baan ka baqay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi maalintii dambe gurigii wasakho, waxaa isir gurigii dhaqo, hal baakada oomaa baan inta ku furay biyihiina ku shubay baan isir gurigii dhaq. Intaan firtaa ka imid ayaa waxaan ka jabay buu yidhi gacanta meesha garabka iyo udhaxaysa suxulka waayo. Waxaan waayey ciidane. Markaasaan wuxuu gabadhii dariskaa ku garaaco, waxaan iri waa gaalo cadaana weeyaan baan ku garaaco, waxaan iri isaacid, waxa weeye gacantii baan ka jabay, cidna ma haysto. Way la carartay, dhakhtar bay ula carartay. Hadday ula carartay oo soo celisay bay kursi intay kusoo fadhiisatay, gabar bay waraysato, waxay tiri maalin kasta digsi waa kaa guban jiray, haddana gacan baad ka jabto, waan arkaa guriga oomada aad ku bilbishay baa kaa jebisay, maxaa keenay? Maxaa miyayna waalidkaa wax kusoo barinin? Noloshu waxay ka bilaabataa cuntada oo jikada iyo wixii ah iyo nadaafaday ka bilaabataa. Labadiina ma garanaysidoo waad ka baadood ka hogtay, maxaa kugu dhacay?
Markaasuu yidhi, anagoo hooyaday ima soo barin oo wiilasha waxba looma diro. Waxay tiri, hooyadaadii ku dhashay adiga baa kuugu cadowsan, bay tiri, inta Ilaahay abuuray. Haddayna labadaa ku barin, maxay ku bartay, bay tiri, maxay ku bartay? Noloshu intaasay ka bilaabatahay. Marka dowrkaagu gabar yahay, horta marka koowaad wiilka aad gacan bidaxaynaysid, meel dheer ha iga fiirin, halkaas ma aadayo. Waxaan ku leeyahay halkaa ka bilow horta wiilkaaga waxbar. Wiilkaaga beri jaamacad baad u diraysaa oo islaam hoos fadhin maayo hameen iyo maalin. Islaanta laftirkeeda shaquu ka aadaya, adiga ku hoos fadhin maayo, walaashana hoos fadhin maayo, walaasha ay canjeerada u diyaarinaysa. Marka waxaan ku leeyahay, xabiibtii, horta wiilkaaga gacan qabo, ciil bixi. Adduunkiina wuu isbedelayaa. Gabadha birina waxaa intaas waxaad maqlaysaa gabadhii bay isfahmi waayeen, wiilkaaga intaasoo gabdhood buu furay intaas. Wiilkaaga adaa lagaa raba gacanta intaad qabato inaad wax fahansiiso ood wax barto. Yuusanba maaragtay hadeer wax ku qabsana, berri buu wax ku qabsan doonaa. Xaaskiisoo xanuunsan ilmihiibuu ugu gargaaraya, aad ayeyda u tahay, ilmihiibaa silcaya, isagiibaa silcaya. Wax qabo, halkaa wax ka qabo, meeshaa doorkaa wax ka bilow, halkaasay wax ka bilowdaan. Doorkaaga kow halkaa weeyaan, ilmaha weeyaan tarbiyadooda, tarbiyada iyo akhlaaqdana nadaafada kow ka ah. Nadaafadu waa ka kow. Waxa weye qofku inuu asagu isbaro naftiisa, inuu wax qabsado. Wiilka marka hurdo, waxa weye hal kalena waan sheegaya, wiilka haddaadan markii uu firaaqada leeyahay mashquulin oo aadan dhihin waxaan dhaqo, waxaan qabso, markuu 7 sano dhaafo aadan oranin ood gabadha keliya adeegsato, markuu firaaqada leeyahay maruu dabadda ordayo oo kubad ceyrsanayo ama wax kala ceyrsanayo, wuxuu soo baranaya afxum oo dhan buu soo baranaya, akhlaaqda cajiibka ah buu soo baranaya. Waad aragtay wiilasha ayagoo 20 jira in badan oo kamid a bidaar baa gashay, timahooda ma shanlaysanayaan, bannaankay u ordayaan. Waxa weeyaan cagahaaga dhaqo, timahaaga shanlayso, gurigaaga joog, waxa weeye wax nadiifso. Doorkaaga horta gabadha aan gacanta qabsano doorkeena marka koowaad. Hadhow markuu gabadhii u tagana laysma fahmayo, banaanku taagnaanaya marfashka, fadhi ku-dirirka, dowladniminta iyo maxaan ku irahdaa. Hadda mujtamacii waxaad usoo kordhisay musiibaad usoo kordhisay, maad soo kordhin dad, umaad soo kordhin. Wax waad barta, calooshaad u buuxisay, xoog buu yeeshay, waxbuu ku laynayaa berri maahana waxba kuuma hagaajinayo. Wiilasheenu maxay wax u laynayaan? Wiilasheenu maxay banaanka u taagan yihiin? Wiilashu maxay dowladda u duminayaan? Wiilashu maxay intaa uga hadlayaan waxaan loo baahnayn iyo maalayacni iyo dembi aakhira iyo adduunba burburiye? Maxay uga hadlayaan? Waxay uga hadlayaan waxa weeye meesha waxaa dhigay waa hooyada. Hooyada aan markii hore 10 sano intuuna gaarin aan gacanta si fiican ugu qaban, macallin bay u diraysaa, ul burisuu wataa, wuu la dhacayaa, waxbuu qur-aanku barayaa, micnahaba xagga iyo xagga waxba si fiican ugama dhaadhicin. Diin ul lagu baray wuuba ka caraya. Waxaa laga yaabaa inuu qur-aankiiba meel iska dhigay oo leeyahay hadda waa kaasi, waaba laigu dilay kitaabka, nafta la igaga qabtay. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, adinkoo hooyooyin sharaf leh waad noqonaysiin, hooyooyin sharaf leh baad noqonaysiin. Gabdhihiina yaryarka ah waxaa la rabaa diinta Islaamka inaad horta aada ugu dadaasho oo aada u barato shaygan. Haddaad maadiga 10 jaamacadood soo dhamaysid, haddaadan diinta waxba ka aqoon, horta jaahil baad tahay, baad noqonaysaa haddaadan diinta wax ka aqoon. Kulligeen waxaan aaminsanahay inaad iga kulligeen naga cilmi badan tihiin, waayo jaamacadaad ku jirtaan, halna maadigii baad ka wadaan, hal dhanna waxaad ka wadaan diinigii baan aaminsanahay. Jaamacad markaad ku jirtid, dhanka diinta ha ilaawin, gacanta saa u hay. Waayo wiilkaagoo 7 sano, 5 sano gaaray, hooyo qur-aankaan ii akhri, beri dugsi baad geynaysaa, ma garanayo. Hadde buris buu la fadhiyaa macallinkii oo wuu garaacaya, wuxuu ku leeyahay, hooyo maad ii akhrisid, hameen iyo maan ii akhris baan ku leeyahay. Mana kala garanaysid wuxuu akhrinayo, wuxuu barto. Yatasacamaan inta ka bilaabay ayaan yatasa'aluna geeya, hooyo maanta dhan baan qur-aan akrinaya buu ku leeyahay. Seed ku kala saaraysaa haddaadan cilmi lahayn? Waxay tiri islaantii carabiyadahay, hooyo maalin kasta maqaala Hulaako waa laguu soo dhigaa, bay tiri. Markuu mobeelkiisa iyo baalku ku mashquulsan yahay iska marka albaabka jiiq ay soo siisaba, wuxuu ku boodayaa buug yar halkaan iska yaal. Markaasuu qaala Hulaako, qaala Hulaako, qaala Hulaako buu ku celceliyaa. Markaasay tiri hooyo, wayba naga xikmad badnayd xoogaa haddii la fiiriyo. Hooyo waxay tiri, madrasadan kuu diro ama meesha iskoolka maalin kasta maqaala Hulaako unbaa laguu soo dhigaa, bay tiri. Ya marka hooyooyinkeena Soomaaliyeed ayagoo juhaalo ah horta door bay ciyaareen, laakiin waxaan leeyahay ka kaca fadhi kuwii hooyooyinkaas, maadaama ay heerkaa wax gaarsiiyeen oo saad adinku ku ammaanaysaan, adinku aad aaminsantihiin ay tahay, adinku xaggee gaarsiin kartaan ba idinla tahay? Waxaad gaarsiin kartaa wax walbaad bedeli kartaa, wax walba oo maanta qalloocan ayaad bedeli kartaa. Hooyadu ninka ayadaa bedeli kartaa, hooyada aabbahay bedeli kartaa, waayo aabuhu gabdhaha ayay ka jecel yihiin wiilasha. Hadalkeedu waa masmuuc, waa wax la maqlayo oo la jecel yahay. Gabadha waxaa la yidhahdaa, aabbayaasha qaar waxay dhahaan, ninaan gabar dhalin aabba kama dhargo. Waxa weeyaan waa maxbuub gabadha, waa wax la jecel yahay. Haddaad tirahda aabbow saas laba jeer kusoo celceliso, aabbow nagadaa maaragtay fadhi ku dirirka iyo qabyaalada, markasta ilmihii baa jooga, aabbow macaana, laba jeer haddaad tirahdo, Waxa weeyaan maalinta dambe waa runteed gabadhaydu. Marka hore bakoorad inuu kugu dhuftaa laga yaaba, laakiin maalinta dambe wuxuu ku leeyahay, wallahi gabadhaydu khayrka ila jecesha. Sidoo kale doorkaaga waxa weeyaan inaad ninkaaga gacan qabatid markuu siyaasadda iyo waxa ka sheekeen, inaad tiraahdo xaaji sidaan inaka daa, cilmiga aada u baro diinta. Haddaadan sharixi karin waxa ninkaagu mararka qaar uu kugula doodayo ama uu kugu dhahayo, asagoo diintiiba uusan dareemayn inuu ku nacsiinayo, markii waxa yar la doodo, awalba naaqisaat alcaqli wadiin baad ahaydeena naga aamusuu ku leeyahay. Haddaadan xadiiska sharixi karin, inuu sixo leeyahay oo saxiix yahay iyo inuu maaragtay daciif yahay aadan kala garanayn, cilmiga aad leedahay muxuu yahay? Jaamacad kasto shahaado ka wado, mar haddaadan taas aad ninkaaga qiimahaaga iyo sharafkaaga iyo cilmigaaga uusan dareemayn, biri ilmaha uu ku aaminanayo, qofta biri ilmaha uu ku aaminanayo haddaysan hal xadiisba aysan micnihiisa kala garanayn oo kala saari karin, asaga laftirkiisu wuu ku yasaya, wuu ku yasayaayo meel fog inaadan ka gaarsiisnayn baa laga qayb ka mida maxabadiisi iyo jacaylkiisii uu kuu qabi lahaa iyo hankii ayaa waayo rag waa wada muslimiin oo waa rag jecel diinta. Marka waxaa la rabaa inaad dhihi karto xaajiyow sidaa ma ahane, waxa weeye naaqisaat alcaqli wadiin dhankaan ma ahane, waa khilqo iyo abuur Ilaahay uu nasaarayo. Dee hilmaankeenna waxaa laga yaabaa inuu badan yahay dhankaana. Aayaddii baa sii sharaxaysa halkaana dee bisha labadeeda madax anigu salaadaan ka tagaa. Marka waxa weeye salaadaas kama tago, ugama tago kase Ilaahana subxaanahu watacaala waajib igama dhigan inaan asbuuca salaada wado. Marka waxa weeyaan adigu maalin kastaad masaajidka aadaysaa, de waa xagga cibaadadaad iga cibaadadaas ma ogiya. Anigu waxaa laga yaabaa inaan 100 rag oo kale aan ka diin badnahay oo ka taqwo badnahay. Diin la-aan ima hayso. Naaqisaadka diin marka la leeyahay inaad sharixi karto wa. Marka waxa weeyaan meelka dhac bay kugu tahay inaadan cilmiga diinta wax weyn ka aqoonin oo cilmiga aadan faahfaahin karin, aayaadka aadan kala dhigdhigi karin, axaadiista aada u fahamsanayn. Doorkaaga halkan weeyaan. Dowlad baad dhistay oo adiga sawjkaaga sharafka badan aada dhisteen. Dowladda yarta waxaa la yidhahdaa guurku waa dowla suqra, dowlad yar weeye. Dowladdaas yar ninkaani waa madaxweynihii, adna ra'iisul wasaarihii baa tahay. Cunuga kugu soo xigana waxaad ogaataa dee waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Adigu horta ninkaaga martabadiisa, nin sawjkaaga sharafta badan martabadiisa, adiga waxa weeyaan inaad hadduusan aqoon xitaa aada dareensiiso waaye, adigoo si degan u maaragtay dareensiinaya. Doorkaagana waa inaad qabsataayo gacanta aad ku dhigtaa oo aad wiilka maaragtay ra'iisul wasaare ku-xigeenka kuu noqonaya adigu tarbiyada wanaagsan suu kuwa ka yaryar. Waxaa la yidhahdaa waa dowla suqraa, waxaa la yidhahdaa madaxweynihii waa ninka, ra'iisul wasaarihiina waa hooyada, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina waa kan, awlaadaasina waa shacbu dowla, dowladda shacabkeedii wey. Shacabka adigaa la raba inaad kala hagtid, gacanta ku dhig dowrkaaga. Markaad waxaa la yidhi tiisa daryeela ayaa tu kale ku dara. Taada daryeel marka hore. Qabyaalada dariska ama dadka ama asxaabta gurigaaga ka akrinaysa mararka qaar oo aadan dhahaynin walaalow raalli ahaa oo ha sheegin ukaadi, awlaadda ila joogtay, ama xaajigiiyo sheegaya aadan dhahaynin xaaji bal iigu sheeg waxaad ii sheegaysid qolka jiifka iyo meelahaas markaan joogno ilmaha maaragtay dhexdooda, waayo daroogadan bay qaadanayaan. Daroogadan markay qaataanna way ku weynaanayaan. Waa khamro weeye, daroogo weeye bahashaan qabyaalada la yiraahdo. Waxaan subxaan Allah, waxaan mararka qaar soo xasuustaa kelmad, waxaana qoslaa markaan soo xasuusto gabar Soomaaliyeed oo Ilaahay u naxariistay ay akriso kelmad yaroo buraanbura bay ahayd. Waxay tiri: sideen fadqalaliyo colaad fooda ugu xirtaa, waxaanan ka fiirsan seebaan u faasaxaa, sidaan fardaha cadowga maskaxdayda ugu furaa, dadkaa ficilkoodu dilayow hadmaad fakeri. Gabdhahani bay siyaasaddu haddana soo gasho oo waxaa arkaysaa gabdho siyaasadii aada ugu dhex daadsan. Waxaan dhihi lahaa qofkii siyaasadda xun bedeli lahaa baa tahay. Nebi Maxamed iyo diinta Islaamka dadkii soo hogaamiyey siyaasadda wanaagsan bay yaqaaneen, laakiin siyaasad xun ayaa adduunka ka socota. Ilmaha ka badbaadi, guryaha ka badbaadi, ninkaa ka badbaadi, intaba naar weeyaane ka badbaadi. Waa xun tahay, way uraysaa qabyaaladu iyo badbaadi. Dowrkaaga kaasaa ka mid ah. Dowrka soomaada weydiin dowrka gabadha muslimadda ama dowrka gabadhu ay ku leedahay bulshada, halkaas ka bilow, meeshaa ka bilow, wax badbaadi. Waxaan jeclahay waktigu aad buu u gaaban yahay, mawduucaygiina xataa si fiican uma gelin anigu. Marka baaraka Allahu fiikum.
Soo tukanaa, isku soo laabanaya.
Yani waan soo laabanaynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala khayr badan ha idin siiyo.